Waxaa maalintii labaad u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah howlwadeenada TV-ga oo ugu horeeyo agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo wariye Cawil Daahir Salaad oo ah soo saaraha barnaamijka Doodwadaag ee ka baxa TV-ga Universal. Ayaa waxaa soo baxayay aragtida ay bulshada Soomaaliyeed ka qabaan xarigga ay dowladda kula kacday wariyaasha, waxayna ku tilmaameen mid laga xumaado. Xariggan loo geystay xarunta TV-ga Universal iyo wariyaasha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Arbacadii lasoo dhaafay uu ka baxay TV-ga Universal barnaamijka Doodwadaag oo ay marti ku ahaayeen laba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu falanqeynayay siyaasadda dalka uu haatan marayo iyo doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan Soomaaliya 2016-ka. Ambasador Maxamed Xuseen Ooliyow oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya in ay dib xoriyadooda ugu soo celiso wariye Cawil Daahir Salaad iyo agaasime Cabdulaahi Xirsi Kulmiye.
Waxaan maantay halkan rabaa inaan kaga hadlo xarigga xaqdarrada ee loo geystay Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ee u shaqaynayay telefishinkii ummadda Soomaaliyeed ee Universal TV, kaasoo Cabdulaahi Xirsi oo ahaa agaasimaha waaxda Africa iyo Cawil Daahir Salaad oo ku lahaa barnaamij la yidhaahdo Dood Wadaag. Xarigoodii ayaan rabaa inaan ka hadlo maantay. Waxaan rabaa inaan dowladda mid u sheego, shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadoodana mid u sheego. Universal TV mulkiilihiis iyo shaqaalahoodana inaan mid u sheego. Aan ugu horeeye, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo hay-adaha dawliga ah oo dhan inaan maanta u sheego: friend you need is friend indeed. Saaxiibka aad u baahan tahay waa saaxiibka maalinta aad u baahan tahay kuu soo baxa. Waxaa maanta lagu xiray raggaas wax xaqdaraa ayaa lagu xiray. Sababtu tahay, qofku marka uu wariye yahay, waxa weeye qofka uu wareysanayo hadduu been abuur sameeyo oo uusan wixii justification uusan u keenin markhaati ama uu wax abuurto, waa la xiri karaa. Waxaa la yaab ah xildhibaanadii maanta ugu tayada roonaa baarlamaanka Soomaalida, adeerkay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Xaashi ee si yarka ahaa, waraysigoodii afkoodii laga qaaday in lagu xiro wariyayaal loona xiro telefishinkii ummadda Soomaaliyeed, waxay la mid tahay miska la fuulo maskiin baa leh. Waxaan u aragnaa in sharcigu uu inta inuu kaliya uu qaban karo masaakiinta. Waxaan yacni shacabka Soomaaliyeed iyo maanta aan rabaa inaan tusiyo, bal waa joogaa Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Xaashi, waa joogaan, iyaga maa la xiro? Maxaa wariyaha lagu xiray? Maxaase telefishinka loo xiray? Maxaase lagu xiraa xataa xildhibaanada? Waxaa jira in la sheego waxa weeye haddii laysku xirayo maxaan uga duwannahay? Walaalayaal, Nicolae Ceausescu iyo waddanka inuu dictatorship qabsaday, waddanka inuu halis galay, anigu mar horaan sheegay. Waxaan rabaa maantayto shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba inaan u soo jeediyo: shacab yahow iyo xildhibaano yahow, Soomaaliya waxaa halkaa ragaadiyey qofkii isxilqaama ee is yidhaah Soomaalinimo u damqo. Markii uu wixii guud ka hadlo ama uu u hiiliyo qarannimadii, ayaa waxay ku noqotaa dhibka keligii khaasay ku noqotaa. Maantay ayaa loo baahan yahay xildhibaanadiina ila soo hadli jira oo lahaa waddanka wuxuu u baahan yahay wadaniyadii in la abuuro, in maantayto dhaqdhaqaaq la sameeyo. Maantay adinka idin ag taallaa, mooshinka ka keena, xuquuqdooda u raadiya, adinkaa golihii fulinta ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka iyo dabadda labadaba, haddii maantayto aad Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo dulmiga loo geystay aad ka aamustiin, maxaad uga hadasheen? Maxaad dareen u yeelashteen Soomaalinimo nimanka lagu haysta? Haddii aad ka aamustiin, waxaad ogaatiin malagii walaalkaa dilaa waa ku soo mari. Bahda miidiyahaan la hadlayaa, baaqaygu u jeedinayaa, ardada jaamacadaha ayaan u jeedinayaa, aqoon-yahankaiyo waxaan u jeedinayaa diyaasbarada, waxaan u jeedinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ooyeysay barnaamijkiinii ayaa loo xiray. Maantay waa inaad taayirada gubtiin, waa inaad soo baxdiin, waa inaad dhaqdhaqaaq wadaniyad Bisiin waa inaad garab istaagtiin walaalihiin. Waxaa la taagan yahay xildhibaanada nadiifta iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa arrimaha bulshada iyo civil society o maantay laba unbay taagan tahay. Wadankaa inuu wadan dictatorship la haystayaasha ishaysta ayaa awalba na haystee, in la haystayaashu iyo kuwa haystaa ay leeyihiin iyo inaanu leenahay ayay maanta taagan tahay. Waxaan idin leeyahay, shucuurtiina soo muujiya, taayirada guba, jidadka xira, kuwa dabadda joogaahu safaarad walba ha u tageen, MP-gooda, MP walba qoladooda ha u tagto, petition iyo ha la sameeyo, complain ha la qoro, ha loo diro wadamada westernka ama adduunyada, kuwa donorska bixiya, deeq bixiyayaasha u dira, dhaha, u sheega dictatorship inuu haysto, xoriyatul qowlkiina la diiday, wadankana Nicolae Ceausescu inuu maanta Soomaaliya xukumo oo maanta ay tahay xisbi dictatora, saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon, in ay maantayto waxa weeye ay dictatorship yihiin ee ay niman aan haba yaraatee aan xoriyatul qowl iyo aan ogolayn ay yihiin. U sheega canshuurtiina, votekiinu wax weyn buu ka darayaa westernka. Nin walba israa ha la soo bannaan baxo, ha loo hiiliyo, ha la garab istaago. Waxaan kuu sheegayaa dowladda, waxaan leeyahay intaa shacabka oo xildhibaanadan leeyahay, diaspora ha noqdeen ama dalka daljirada ha noqdeen, wadanka ku dhabaradaygae. Markaan u soo noqdo dhinaca dowladda, dowladda waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi geelu asagaa qodaxda isku durjiya. Maantay waxaad isku taabateen miidiyihii, waxaad isku taabateen telefishinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi maroodigu halkuu jiri jiriy oo hawdka miranaya, hanqalaalka ruuxii ka gala wuu hantinayaaye, haka yaa ku dhaha, yaan Ibliis heello kuu tumin. Horta Ibliis baa heello idiin tumay, waxaadnaan ahayn baad iska dhigteen. Innaga waa noo dan, haddayna noo bilaabatay. Haddaad isku aad moodaysiin dadka in aad maantayto aad caburin kartiinna, waxaan idiin sheegayaa, xataa waxaan ogahay inaad samaysateen qolo yawyaw ah oo dadka Facebookyada iyo miidiyaha iyo social mediaha ka idinkaga campaign gareeya, kuwo wixii haykalkii dowladnimadoo dhan inaad dictatorship u bedesheen, oo qofku muxuu yahay, ma ugaasba, ma aqoon-yahanba, dhirtaba geedaha la jarin iyo ogow lama garaacaan, untouchable, dadka aan la taaban karin, yacni kuwa aad u dirtiin baad dalka iyo dabaddaba ka samayseen. Waxaan idiin sheegayaa, maantay hadda ayay kow tahay kacdoonku, hadduuba kow yahay kacdoonku, hadduu bilaabanayaa. Haddaad adinku aad ama aad saxaafadda iska celin kartiin ama aad wadaniyiinta caburin kartiin, waaba loo joogaa, haddaa la arki doonaa. Sheekadu hadday noo bilaabatay. Shacabka waxaan u sheegayaa, dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, indho lay gaduujiyo, gabgabta iyo bootada, goodi beena iyo faan laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo, googo iyo malyuumaad laaluush ma gayo, ogow layma gadan karo. Waxaan uga gal leeyahay dadweynaha gadoodiyo xildhibaanadan gartay waajibkoodow, guushu waa dhowde, geediga wadaay. Gashi niman qabo waxuun goconayaa, garwadeen noqdo, canshuur soo gashiyo, gargaar dabad ka yimid, gargaar dabad ka yimid gamba kama baxshaan. Guddigii shalow garwadeennadaad geyseen fillada ma gutaan xilko, gargaar maati ma leh, garow iyo xaqsoor dadku uma gudbana. Waa laysgumaystaa gabadha iyo wiilkan gelin ururka kooda, gaar u noqon xisbiga jira, gelin shaqo ma siiyaan. Colaad laga gudbiyo, colaad laga gudbiyo, geesi layska dilo, geel layska dhaco, guuldarriya halaag yay gadahayaan. Garo waxay rabaan mixnad inaan galno, gaajiya dagaal geliyaan shacbiga, gaaraan wakhtiga xisbiyadoon hergelin, gool kala dhashaan yay goobayaan. Ruux kastoo waxgaradow, bal gadaal u fiiriya intaan guutadaan iman, guulahan shabaabkiyo cadowga aan ka gaariyo gobolladii xorta ahaa, gaalada kuwii jiray soo guuristoodiyo gurbaankii carruurkay, gurboodkii carruurkay goobaha qur-aankiyo geyn jireen waxbarashada. Ka gadaal maxaa dhacay? Nabad waa gadoodo, duhur galay harkiiba filadii la gubayo, Xamar waa ka guurise intiinii garaadlaay xal gooba maatida. Marka ay waxgaradkiyo.
Marka ay waxgaradkiyo gaashaandhigeeniyo dadweynuhu isgarabsado, gacmaha isqabsadaba, dalku horumar gaara, guusha abid la dhalin jiray. Wardad yahow, shacab yahow gurmada, shacab yahow gurmada, gayigaan dixane gaal iyo islaam gulufka ugu jiro, go'aan iyo shuruud garwadeen haliyey, dastuurkiisa gadan, geesi bira u daya, geesi bira u daya, gumaystuhu ka baqo, nabad lagu gam iyo guushana hantiya. Waxaan idiin sheegayaa, shacab yahow Soomaaliyeed, adinkay idinku xiran tahay maanta lahaanshihiinna iyo lahaystayaasha la ishaysta inay powerka leeyihiin iyo in kale maanta adinka idiin eg tahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon ku sheegayaa maamulka Universal TV, waan idin garab taagannahay, waan idin taageeraynaa. Waxayna tahay tano fadxigii khayrka ee furmay bay tahay. Waa tii actionkana, waa kii waddanka lagu xorayn lahaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.